Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Legendsoor oo ah barnaamij aan ugu talagalnay in aan uga hadalno, lifaaqno barnaamijyada muhiimka u ah ummaddeena Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa kaleetodan ku wareysanaa dadka legendka ah oo aan ku sooreyno dadkaas oo karti leh, u qabanayaan naftooda, waddankooda iyo dadkoodaba. Haddaba maanta waxaan barnaamijkeenna aan ku furfuri doonaa ugana hadli doonaa barnaamij goordhow aan ku bandhignay magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Maanmaal. Maanmaal waa entrepreneurship reality TV. Haddii aan af Soomaaligan aan u jilciyo, waxaa ugu talagalnay inuu noqdo barnaamij reality TV ah ku baxayo afkeena Soomaaliyeed, suubiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed, u suubiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed oo la dhaho 70% waa shaqo la'aan. Waxaan rabno ayaa waxay tahay inuu qofka naqanin shaqo raadiye oo keliya ee noqdo shaqo abuure. Maantay waxaan rabnaa broadcastigan oo Legendsoor aan ku casuumnay ururka qareenka Soomaaliyeed ee maanta marti noogu yihiin stuudiogeenna, oo aan rabno in aan runtii ka hadalno arrin nagu soo laalaabatay oo ah ideyada dadka ay keensanayaan oo loo maalgelinayaan, sida ay aan ku ammaankaas ku xafidi lahayn. Sababtoo ah sidaad u ogtihiin, waddanka waxaa lagu xantaa dadka inay ideayooyinka iska kaloo koobiyeeyaan. Studioga caawa maanta waxaa balan xaadir noogu ah qareen Soomaaliyeed, walaalkay, xildhibaan hore ahaa, abukaato Daahir Xasan Cabdi, oo aan isku nahay dad reer Leicester ah, mithna haddana aan reer Muqdisho isku sii nahay. Daahir, kusoo dhawow.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, Doctoresa Sacdiya. Intaad sheegtaa run ah. Isku magaalo waa nahay, magaaladu waa wada joognaa. Shaqadaadana shaqo runtii loo bogay waaye. Waqtigaad naga soo tagtayna waa ogeen oo aad Leicester ka soo tagtay ilaa aad naga soo maqneedna shaqadii aad qabatay oo bad ah waxa sheegayo intii dhallinyaro ahaa oo inaad tababartay ku shaqo jira. Hadda maanta middaa u tallaabsatana waxa waaye waxaad ka gudubtay bariddii aad bari jirtay xirfado dhallinyaradii si ay ugu shaqaystaan. Maantana waxaad keentay oo barnaamij fiican ah dhallinyaradii inaad ka dhigto kuwa ayaga shaqo abuuraya oo xirfaddii ay lahaayeen ama fikradihii ay la yimaadeen aad loo maalgelinayo fikrad ahaan, kadibna ayagii noqonaya dadka shaqo abuuraha ah. Arrin kaloo aad sheegtaa waxay ahayd fikradaha naftooda ayaa waxay yihiin fikrado markii la keeno haddii aadan diiwaan gashan oo aadan xafidin dadkii u furan layskana xadi kara fikradaha. Taasna marka si iyadana looga hortago, waxaa jira wax la yidhaahdo intellectual property ama difaaca fikradaha oo wasaaradda ganacsiga ay samayso. Wasaaradda ganacsiga marka diiwaanka qofkaa waxay ku oo fikradda la yimid si uu u difaacdo ayaa waxaa loo baahan yahay inuu qofkaas wasaaradda ganacsiga ka diiwaan geliyo fikraddiisa. Magac hadduu uu hindiso, haddii uu fikrad hindiso, hadduu warshad soo hindiso, wax walba uu hindiso, waxaa la rabaa inuu ka diiwaangeliyo wasaaradda ganacsiga. Diiwaangelintaas waxay noqonaysaa qofka wasaaradda ganacsiga tagoo raba inuu tiiyoo kale diiwaan gashto, wasaaradda ganacsiga waxay u sheegaysaa ay leedahay fikraddan waa lagaaga horreeyey, hebel ayay u diiwaan gashan tahay. Haddii aad qabto fikrad ka diiwaan garan, laakiin tan qofaad diiwaan gashtay, waa lagaa difaacayaa oo waxaa la difaacayaa fikraddaadii in ama la qaato ama lagu xadgudbo.
Waa hagaag. Runtii arrin muhiim ah ayaad ka taabatay, sababtoo ah intaan barnaamijka aan launch garaynin ka hor waxaan la tashanay oo aan hadalka gaarsiinay wasaaradda ganacsiga iyo warshadeynta, DG-gii, agaasimihii, agaasimo waaxeedyadii, ilaa iyo wasiirkii oo noo yimid maalintii habeenkii aan daah furaynay. Khudbadihiisana waan daawan doonaa. Marka intaan ayaga aan u gudbin, waxaan rabaa runtii barnaamijyo hore loo suubiyey ayaa jiraan oo adduunweynaha kale laga suubiyey, sida Dragons Den, Sharks iyo barnaamijyo kaleetood oo la mid ah. Barnaamijka Maanmaal runtii wuxuu uga duwan yahay meelaha kale ayaa waxay tahay Runtii waxaan rabnaa number one inaan dadka horta la tababaro dhalinyaradii, loona suubiyo waxaa la yiraahdo mentorship, coaching. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa in ay u codeeyaan dhalinyaradaas, sababtoo ah ayagii ayaa ah customeradii. Waxaan rabnaa in loo dhan yahay hal abuurkaas ganacsi oo lasoo bandhigayo, xaraarad yeelato, dareemo qofka muwaadinka oo daabanayo iyo qofka hal abuurka la yimid iyo bangiga Salaama Somali Bank, kheyr Allaha siiyo, oo maalgelinayaan, iyo dadka kaleetood oo runtii jaajadka ah mase tababarayaan dhalinyaradaas in ay. Waxaan rabnaa barnaamijkan loo wada dhan yahay, sababtoo ah haddaa rabtid inaad waddan dib u nooleysid, dadka aad rabtidna inaad wax u qabatid, waa inaad qalbigooda hanatid in ay qaybna ka ahaadaan isbedelkaas waddanka aan kusoo saa'idino. Haddaba waxaan rabay, abukaate, su-aasheenii ahayd idea-da waa la iska kala qaataa oo aad nooga jawaabday oo dhahday khudbadii wasiirkana waan daawan doonaa hadduu Alla idmo, ahayd arrinkii waa la iska xadayaa. Sidee baan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka kaletood oo barnaamijka ka qayb qaadanaya, hadda way u furan tahay, dadka waaweyn, dumarka, barakacyaasha, qaxootiga soo noqdeen, qof kasta oo Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlaayo, galinka shanaad ha joogo, diaspora ha ahaado, Koonfur Galbeed ha ka yimaado, meel allaale iyo meeshuu joogo way u furan tahay barnaamijkan. Marka sideebaan dhalinyaradaas aan niyadooda aan ugu dhisi karnaa? Tan oo maxaa la dhahaa sharciyada waa usoo jeesanaynaa. Ururkii qareynka Soomaaliyeed oo qareennada Soomaaliyeed ayaa runtii lana joogaan, ayagana codkoodii waa maqli doonaa, ayagoo hal hal isku sheegi doonaan, ayagana ay dareenkooda runtii muujin doonaan. Soo ka abukaata Daahir ahaan, sidee baad isleedahay dhalinyarada waa ma arkano niyadooda waa u dejin karnaa, waa u qaboojin karnaayo, waxaan dhihi karnaa war heedha waxbana ha kala reebanina ee cidna idinkama xadaysa idea-da ee soo codsada? Marka maxaad dhihi lahayd?
Taas waa fududahay. Dhallinyarada waxaa horta hore la siinayaa tababar oo loo sheegayo in ay jirto wasaaradda ganacsiga.
Tababarku way jirtaa, laakiin hadda codsigiyaan joognaa.
Waa ku dhahday, markii ay fikradda la imaanayaan waa inuu jiraa xafiis ay fikraddii usoo gudbiyaan oo ka caawinayo, guidance-na siinayo jidkii ay mari lahaayeen, siday wixii u difaacan lahaayeen iyo fikradahoodii meel ay ku aruursadaan oo safe ah. Marka sida Hano Academy ama shirkaddan oo Maanmaal oo kale, iyaga markay la yimaadaan in isla markii la yidhaahdo fikraddaa la timaadeen waa fiicantaha, laakiin inta aydan dhaqaajinin fikradda waxaa jirta in fikradaha la iska xado. Marka hay-addaasaa jirta oo wasaaradda ganacsiga, iyagiibaad geynaysaan, waa diiwaangelinaysaan, kadibaad difaacanaysaan inaanan la idinka xadin. Marka qofka dhallinyarada inta uusan la shirtagin, idinka instruction waxaad ku siinaysiin jidkii uu ku difaacan lahaa fikraddaas.
Garta, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Haddaba waxaan rabnaa in aan eegno khudbaddii wasiirkeennii federaalka, Wasiir Geesood.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee chamber commerce-iga, madaxda kale ee institutionada kale ee bangiyada iyo ilaha dowladda ka socda, dhalinyarada iyo mishiinkii programkan quruxda badan noo qabtay, Doctor Sacdiya iyo tiimkeedaba, waxaan leeyahay habeen wanaagsan marka hore. Marka labaad, hal fariin baan rabaa inaan dirsado intaanan programka gelin. Ra-iisul wasaare Cumar Cali gaashaandhigga ka wareejiyo, warfaafinta hala geeyo, shaqadiisii halkaas way jirtaa, meel khaldan buu joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga waxa weeyaan waxay la tahay waxa meeshan loo yimi waxa weeyaan inaan arrintan ka faa'iidaysano, dadkeenana uga faa'iidayno. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Doctor Sacdiya. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, sababtay ku tahay annaga ka xukuumad ahaan Asxaan baa noo samaysa, laba asxaan baad noo samaysa. Marka hore, markii waxaan oo kale la sameeyo ama programmada noocan oo kale, faa'iiday leeyihin waxa weeye in dhalinyaradu iska daayaan in ama ay yaraato amni darrada dadka ka shaqeynaya, ay ka waantoomaan oo nolosha ay dib noloshooda u abuurtaanin. Waayo waxa ugu badan ee dadka u keena dhalinyarada inay amni darro ka shaqeeyaan ama waxyaalo qaldan galaan ama daroogo iibiyaan waxa weeyaan waxa keenaya shaqo la'aanta ayaa keenaysa. Dadkii markay isolated noqdaanin, waxyaalo badan oo qaldan bay faraha la gelayaan. Marka adiga iyo team Salaam Bank ama team Hormuudba aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Taas waa mid. Midda kaleeto oo annaga ka xukuumad ahaan ay noogu tahay faa'iido waxa weeye, xafiisyada markaan joogno waxaana dhibay dad shaqo raba, annaguna meelaan dadkii geyno ma hayno. Dee dadkii meel walba way buuxsantay. Inta ay dowladdu qaadi karto ama capacityga wasaaradaha ama xafiisyada dowladdu qaadi karaan waan garan karnaa intay la eg tahay. Marka taasna waxa weeyaan faa'iido ayaad noo samaysayo. Waxa weeyaan dadkii waxaad u furtay meel ay u jeesadaaninoo shaqooyin ay ka abuurtaanin iyagu ay iyagu iska leeyihin. Waayo qofku si kastoo aad xukuumad uga shaqeyso, position kastoo aad ka gaarto, shaqaale unbaa tahay. Waxaa ka fiican inaad shaqayso oo shaqaale noqoto. Waxaa ka fiican waxa adigu leedahay, ganacsiga ayaa ka fiican, waayo barakana uu leeyahay. Ganacsiga ayaa ka wanaagsan, markasta ganacsiga ayaa ka wanaagsan sidaa la adligeed. Marka aad iyo aad baa wax qurux badan ay usoo bandhigeen. Waxaan rajeynayaa in laga wada faa'iidaysto. Wax badan baynu aragnay, waxaan TV-yada ka daawanay wadamo kale iyagoo ka jira, laakiin iyadii oo real yaa laynoo keenay, waddankeena laynoogu keenay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, Cumar dee waa iga badiyaa warka, isaga muxuu ahaa hangool, muxuu ahaa mise wuxuu ahaa professorka ninkii soo qaaday hangoolkii iyo baalkii, in marka laysu keeno dadkii iyo qoladii ganacsiga ama dhaqaalaha haysatay ee meesha la fadhiday iyo nimankii bilaa sharci shaqada ahaa, in laysu keeno ay wada shaqeeyaan, wax aad iyo aad wanaagsan weeye. Waxaan rajeynayaa dadka kale ee hantida Ilaahay siiyey ee dalka jooga inay ka faa'iidaystaan programmadan oo maalgeliyaan. Waxaan kale oo aan rajeynayaa inay dad kale ay ku daydaanin sidaan oo kaleeto, ay la yimaadaan hal abuur la yimaadaan. Sababta qofku markuu hal abuur la yimaado in la dhiirigeliyo waa wax aada muhiima weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado caawa halkan oo aan ka qayb ka noqdo programkan isagana. Anaga ka wasaarad ganacsi ahaan waxaan insha Allah ka qayb qaadanaynaa wax kasta oo registration aa u baahato inaan kugu garab siino, xataa free aan kugu siino insha Allah, si aan kugu dhiirigelino inay dadku waxaan wax ka badan ku fiiriyaan. Waxaan kale oo aan kaa ballan qaadayaa ama aan soo kordhinay inaan qofka lagu samayn karin copyright magaciisa ama institutionkiisa ama waxa uu wato ama wuxuu ka shaqeynayo inaan la koobiyana waa mamnuuc, iyadana waa la joojiyey. Marka iyadana waan kugu garab siinaynaa inaan lagaa furi doonin wax. Soomaalida waxa weeyaan dhaqan bay leedahay, markaad meel tubakaayo meel ka furto, waxaa laga yaabaa same wax inuu qofku kaa ag furo wixii wax lamida, halkuu wax ka bedelan ama initiative ka bedelan lula iman lahaa. Laakiin insha Allah waxaan ka shaqeynayaa in arrintaadan ay noqoto wax protected kuu noqoto. Taasaan ka shaqeynaya insha Allah bismillah karim. Hadalka waa badiyey. Waxaa la hal libaax arkaysaa mana godlato mana gaagaxdo. Ninka xafiiska iga sarreeyay baa xagga soo fadhiya oo i fiirinaya. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, soo dhawow, kusoo dhawow.
Haddaba sidaad u aragteen, abukaate, marka ugu horeysay runtii wasiirka wuxuu sheegay in uu dhalinyarada Soomaaliyeed oo hal abuurka leh wax registrationa laga qaadi doonin. Taasi waa farxad wanaagsan. Wuxuu kaleetood uu sheegay wasiirka, haddee waad aragtay Soomaalideena copy and paste aan ku badannahay. Marka ugu horeysa barnaamijka Maanmaal in aanan la copy garaynin. Kan xigtane inay wasaaradda hadalka aad ka dhawaajisay oo ahayd in ma arkin oo aanan dhici doonin sheeg waxa jirto copy ha jirto copyright-kii oo ii sheeg wasaaradda ay dhiirigeli ganacsatada ay ku dhiirigelisay. Marka adiga ka Daahir ahaan, abukaate Daahir ahaan, maxaa ka dhihi lahayd arrintaas?
Ma waxaad ka wadaa wasaaradda wixii ay ugu deeqday dhallinyarada ay tiri registration la idinkama rabo? Taas waa tallaabo aad u fiican waaye, maxaa yeele registrationka lacag badan waaye. Marka taa haddii laga dhaafay, wasaaradda aaday u dadaashay, wayna ku caawisay dhallinyarada. Ta labaadna waaba taan kaaga hadlay oon ku iri arrintaas diiwaangelinta haddii dhallinyarada loo ma taqaannaa loo diiwaangeliyo, fikraddii lagama xadi karo oo fikraddii waxay noqonaysaa wax u difaacanay noqonaysaa.
Waa hagaag. Waxaa noo fadhiyaan akhyaar Runtii ka tirsan ururka qareenka Soomaaliyeed, ayagana waxaan jeclaan lahayn inaan dareenkoodii ay nooga sheekeeyaan, nana runtii aragtidoodana aan helno, sababtoo ah waxaan rabnaa runtii berri hadday naqato in la isdacweeyo, dadka loo ordi doono waa ayaga oo xafiisyadoodii loo garaaci doonaa albaabada. Ayagiina waxaan rabnaa in ay runtii dareenkooda marka ugu horeyso aan maqalno, marka xigtana aan weydiino su-aasha kaleetood oo naga dhex guuxayso. Kusoo dhawaada barnaamijka Maalmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdalla Saalax, qareenna waa ahay, aan ka mid ahay ururka qareennada Soomaaliyeed, isla markiina waxaan ahay xubin guddiga madax bannaan dib u eegidda hirgelinta dastuurka. Horta sida runta ah, yacni aniga mahad gaara aan u jeedinayo Doctoresa Sacdiye Sayaad, maxaa yeelay qof runtii aan jecelahay waaye. Mashaariicda ay wado mar kasta ay wadona inay yihiin mashaariic aad iyo aad u wanaagsan, bulshadana wax badan, wax badan, wax badan ay tarayso. Sida runtan waa u baahannahay. Mar kasta annaga waa ku dhawaaqnaa, waa sheegnaa, waxaan leenahay Soomaaliya tirada dhallinyarada waa 75%, laakiin weligeeda lagama hadlin, mana la isweydiinin dhallinyaradan uu leeyahay 75 waaye maxaa loo qabtay dhallinyaradan. Oo waddo kasta haddaad aadid waxaa arkaysa dhallinyaro balooni football ku ciyaaray, waddo wax ma hayaan, waxna ma bartaan. Qaarkood markaan waraystay waxay leeyihiin annaga aabba waxna siinaayo oo muxuu ahay wax ku barano lacag ma haysano, cid muxuu ahay faqiir ayaan ka dhalanay, marka wax dhiirigelinaayo oo muxuu ahaa waxbarashada u sahlaayo ma qabaan. Marka sida runtaa aniga aad iyo aad waa danaynayaa, waxaan u danaynayaa mashruuca naftiisa inuu yahay mashruuc wanaagsan, qofta mashruucan hogaaminaysana qof wanaagsan tahay ee daacad ka tahay. Maalin dhoweed markii Hotel Jazeera ay nagu martiqaaday, aniga waxaan ka mid ahaa dadka ka soo qayb galay martiqaadkaas. Ilin baa ka soo degatay. Sida runta waxay ku tusaysaa xamaasadda iyo soomaalinimada iyo jaceylka iyo daacadnimada ay rabto. Ma aha ka iska sameey oo ha lagaa maqlo, ha lagaa arko, ha lagu masuuro, ma aha. Daacaday ka tahay, waana ka go'an tahay. Dadka dhan waa wada dareemeen, ilintaasna waa la wada arkay. Aniga waxaan ka mid ahaa ilintii ilinta ka imaatay, anigana waa iga imaatay sida runta, maxaa yeele wax wanaagsan ay qabatay waay. Marka waxaan ku dari lahay, mar kasta waxaa lagu soo celcelinaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaan qabaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha keliya maaha, maadaama laga hadlaayo mashaariic yar yar ah, waxaa loo baahan yahay wasaarado kale inay ka qayb galaan. Waxaa ka mid ah kalluunka iyo kalluumaysiga, wasaaradda kalluumaysiga ka mid ah, waxaa ka mid ah wasaaradda beeraha ka mid ah, waxaa ka mid ah wasaaradda dalxiiska ka mid ah, waxaa ka mid ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahay, wasaaradda xoolaha ka mid ah. Marka wasaarad kastaba, anigu waxaan qabaa ra'yigayga waa ra'yi, just my opinion, in wasaarad kastaba mashaariicda waa la kala qaybina, ma noqon karaan. Marka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waa wasaarad oo kor ka fiirinayso ama kor ka ilaalinayso mashaariicda socdaan. Iyada keligeedna ma aha, wasaarado kale ayay xiriir la leedahay. Marka kalluumaysiga waa loo baahan yahay, beeraha waa loo baahan yahay, xoolaha waa loo baahan yahay, dalxiiska waa loo baahan yahay, muxuu ahay, badaha naftooda maaragtay waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay mashruuc hal mashruuc ma wada noqonaya. Dhallinyaradan mashruuca soo danayn doonaan, nin kastaba waxay hobbigiisa yahay. Koo wuxuu leeyahay ani xoolaan rabaa inaan ka shaqaysto. Marka xoolihii ayaa lagu dhiirigelinaa, maxaa yeelay qofka bani aadamka wuxuu jecel yahay in lagu dhiirigeliyo waay. Ma ku qasbi kartid, ma dhihi kartid adi kalluun ka shaqeey. Koo kalluunow rabaa, koo beeroo rabaa, koo xooloo rabaa, koo dalxiisoo rabaa, koo waxbarashoo rabaa, koo computeroo rabaa, koo IT oo rabaa. Marka waxaan qabaa aniga inay wasaaradda warshadaha keliya lagu kooban. Mar kasta haddaan hadal jeedinayno, inay wasaaradda ku koobnaato ma aha. Sida runta mashruucan dhallinyarada, sida annagana dad Soomaaliyaan nahay, waddankan waa u dhalanay, waana ku soo kornay, waan la soconaa dhibaatadiisa, waan la qaybsanaynaa sida runta dhallinyarada dhibaatadooda, waana jecelnahay qof Doctoresa Sacdiya oo kale inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo badiyo, iyadana cumri iyo caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Waxay qabatay ay ku bilowdane waxa mubaadara aad iyo aad u wanaagsan waaye, in lagu daydo ay u baahan tahay. Markan waanu ku mahadsan tahay maanta inay ka soo qayb gasho. Waxaan rabaa inaan maaragtay idin introduction ku sameeyey gabadhan abtigaan u ahay, muxuu ahay, Sagal. Siduu runtaa qof waa firfircoon, iyadana waa qof jecel mashaariicdan oo kale inay ka shaqayso, fikrad fiican ay ka hayso, daacadna waaye, qof aad iyo aad u wanaagsan waaye. Marka taasna waa jeclahay in khudbad ama fursad la siiyo inay hadal ay ka jeediso haddaysan xoogaa xishoonaynin.
Thank you.
Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Abukaate Maxamed, walaalkay, qof qiimo laha ahayd aad tahay runtii. Ilaahay ajir xasanaadka kaa siiya hadallada macaan aad dhahday. Waxaan rabno runtii haddii aan nahay bahda Maanmaal inaan kumaan kun, boqolaal kun oo Soomaali iga karti badan in aan soo saarno, kuwaas oo aan rabno runtii in ay shaqo abuurayaal ay noo noqdaan intay naqan lahaayeen shaqo raadiyaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Waxaan marka hore aan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo barnaamijkan looga hadlayo aragtida iyo fikirka dhalinyarada Soomaaliyeed ama hal abuurka dadka maskaxdooda uu ka imaanayo, sida ma garanaysaa sharciga, xagga sharciga markii aan ka fiirino. Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Abukaata Cali Xalane, waxaan ahay qareen oo magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan soo dhoweynayaa Maan Maal, micnaheedu waa maskaxdii oo la maalay waaye. Marka qeyb ayayna ka tahay aragtida galabta nalagu martiqaaday. Martiqaadkana waxaa waaye inaan soo gudbinno aragtideenna. Aniga waxaan ka tirsanahay iyo walaalaha qareennada oo kale, waxaan isticmaalnaa annaga aragtideenna aqooneed ayaan isticmaalnaa oo aan mujtamaca iyo maxaa dhahdaa wada noolaashaha aan dadka kaga qayb qaadanaa. Waxaan nahay dad dadka lagu tilmaamo xirfadlayaasha. Marka xirfadaha annaga hadda aan leenahay waa xirfado ku yimid didritay ku imaadeen, hab sharciyay ku imaadeen, juhdiyaa la geliyey, waalidaa na abaabiyey, systemkii jiray dowladda markaas gacan nagu siisay. Waxaan gaarnay inaan la soo baxno wixii meelaha naloo dhigay ee aan isticmaalno oo aan xirfadeenna taas waaye. Laakiin waxaa jiro xirfado qofka rabbaani ah ee maskaxdiisa ku jirto ee uu kala imaanayo xagga maskaxda, isla markaasna uu rabo inuu bannaanka la yimaado ee uu dadkana wax ugu taro, isaguna ku noolaado. Marka waxaan filaa pointiga galabta laga hadlayo waxaa waaye sidee loo xafidi karaa aragtidaas qofnimo ee qofka Ilaahay uu ku beeray ee asiga keliya loogu koobi karaa. Waxaa jiro wax u dhow oo hadda markii la fiiriyo sharcigeenna 1955-tii, 75-tii, 78-dii, trademark oo kale, calaamooyinka in dadka si gaar ah ay u leeyihiin, shuruucdiina way taallaa, qofka sharci yaqaankana wuu akhrisan karaa. Marka markay noqoto marka aragtida qofka uu la imaanayo, waxaa waaye qofka wax dhaqaalaha ma laha, hantina ma laha. Marka Ilaahay wuxuu ku manaystay aragtidiisuu Ilaahay ku manaystay aragtidaas ayada ahaa marka hanti u ah, ayadiiuu rabaa marka inuu ku noolaado, mujtamacana kusoo dhex galo, qof qiimo leh ama magac lehna uu ku noqdo. Marka muhiim waaye in lagu dacwoodo, la xafido, qofkana lagu ilaaliyo haddii ay tahay mid ma garanaysaa dalka, diinta iyo dhaqankaba aanan waxba u taraynin aragtidaas ayada ah. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waa qabanaynaa haddii ay noqdaan dacwooyin noocaas oo kale ah. Qayb ka mid ah milkiyaddii waaye ee uu qofka lahaa. Marka waxaan u isticmaalaynaa shuruucdaas ayaan u isticmaalaynaa oo trademark oo kale ah. Hadda wax yaraan gadaal u baxay, waa isku dayay inaan raadiyo. Waxaan soo helay, waxaan helay sharciga sumadda ganacsiga. Marka wuxuu leeyahay sharci number 3 ee 22-kii Janaayo 1955-tii. Waxaad arkaysaa marka waxaa loo dabaaldegayay maalmo dhoweyto 65 sano ayaa loo dabaaldegayay, sanad guuro 60 ah. Kanuna wuxuu tilmaamayaa 55-tii, waaba ka fac weyn yahayba. Marka xilliga la ilaalinayo ee la xafidayo maanta ma aha. Aabbayaashii ama dadkii aqoonta lahaa ee naga horreeyey xilligaasay ilaashanayeen. Waxaa kaloo asagana haddana lagu sameeyey dib u habeen sharci number 33, 18-kii Janaayo 1975-tii.
Sidoo kale waxaa la xirfadeeyey oo la qurxiyey sharci number 3, 8-dii bishii 12aad 1987-dii. Marka waa yaalaan, waa raadsan karaan dadka aqoonta rabo hadda inay jaamacadaha ardayda iyo dadka ganacsatada ah inay waxooda ku ilaashadaan, way ku ilaashan karaan. Su-aasha imaan karta marka waxaa waaye, ma haysaan dacwooyin noocaas oo kale ah? Haa, waa furan yihiin. Aniga xafiiskayga waa yaalaan dacwooyinka noocaas oo kale ah, maxkamaduhuna way ka garnaqaan. Marka tanuna waa wax ayadana qayb ka ah. Marka qofna xirfadiisii ama hantidiisii cidi xadgudub kuma sameyn karto. Marka waan soo dhaweynayaa wasiirka inuu xoogga saaray, uu yiri waa la ilaalinaa, protectiona lagu sameynaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay in haddii isqabsigaasi xadka uu ka baxo inaan imaan doono ee aan la safan doono qofka xaqa iska leh ee aan la ilaalin doono xuquuqdiisa. Maanmaal galab wanaagsanaa idin leeyahay, nabaday.
Waxaan rabi lahayn qof kastaba ma arko ra'yigiisi oo soo koobayo. Adinka dhan waa idin wada rabnaa ya si ay awood u yeelato. Farxad weyne noo tahay inaad ma arkan ka hadashid qodobadaas. Maasha Allah, khayr Allah ku sii, ku soco.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Abukaato Cabdikariin Maxamed Cilmi. Waxaan ahay qareen ka tirsan Ururka Qareennada Soomaaliyeed. Waxaan runtii horta salaamayaa guud ahaan fadhiga maaragtay barnaamijkan Maanmaal inta kasoo qayb gashay galabta iyo maaragtay walaashay Sacdiya. Salaan kadib, runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa haddaan qareennahan ahay. Runtii anigu ma aanan ka qayb gelin weli barnaamij sidaan oo kale ah, weligeyna ma arkin meel lagu hayo. Dhibaatada jirta ee ku saabsan dhanka fikradaha la kala xado iyo trademarkuna waa ku badan tahay dalkeenna. Ma ahan wax yar, ma aha wax maaragtay runtii easy ah ma aha. Wasiirku inuu hadda uu ka arrintaasi ka gudagalana aaday u fiican tahay. Way jiraan in maaragtay noo yimaadaan haddaan galal fara badan oo sidaasana ayna soo maraan, aan maaragtay maxkamadaha geyno, gudbino, isla markaa laga garnaqo waxyaalo fara badan xataa maaragtay ay oo fulino ah ay ka soo baxeen way jirtaa. Laakiin weli arrin ma fikir bulsho oo noocan oo kale loo soo bandhigay ma aysan dhicin. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa walaasheen. Arrinta kale waxaan rabaa, arrintaas waxay la xiriirtaa horta ganacsatada maaragtay bulshadeenna ayay la xiriirtaa. Runtii ganacsatadeennu waxay yihiin dad fara badan oo waxaa jira ganacsi fara badan leh ama maalqabeenno ah, way buuxaan. Waxaad moodaa marka dhibaato fara badan dadkaasi runtii inay ku hayaan dadka kale soo koraya. Mararka qaarkood ay dhacdo, waaba dhacday wax badan in la yiri maaragtay fikrado la maalgeliya hala keeno la yiraahdo, markaasna fikradihii marka la keeno si gaara loo arko iyadoo isla fikraddii oo wax yar laga bedelay ama magacii bis laga bedelay, isla sidii iyadoo ah beledka ka howlgelaysa in la arko, taasoo muujinaysa macnihii in maaragtay fikraddii la qaatay. Taas marka haddaynan jirin meel qofku marka ugu horreeya intuuna meeshaas geynin ama aanu la wadaagin shirkadda uu ka diiwaangeliyo, aad iyo aad ay u fiicnaan lahayd macnihii ay jirto. Ganacsatada waaweyn marka arrintaas laftirkeeda waa iska dabeecaday noqotay. Waxaa jira Soomaalidu waxay leedahay, moogtahay, mabaadii dhaqan oo guuday leedahay. Soomaalida waxaa la yidhahdaa been kuma maahmaahdo, laakiin been waa sheegtaa. Horaa marka waxaa loo yidhi il ribix arkaysaa rixm ma dhowrto. Arrintaas muhiimadda waa arrin sax ah waaye. Qofkan wuxuu u jeedaa meel uu ka faa'iidayo, marka taa wuxuu sameynaa marka waddo kasta uu mari karo ama wasiilo kasta uu ku gaari karo ayuu u marayaa. Taa marka waa inta badan way dhacdaa, laakiin waxaa muhima in loo wada joogo aan madaxdeenna inay arrintaasi aad iyo aad noo uga caawiso dadka maaragtay baahida noocaasi qaba. In la diiwaangeliyo shaygana waa muhiimad weyn waaye, in la diiwaangeliyo oo meel laga diiwaangeliyo la helo intaanba la geynin maaragtay. Marka wasaaraddu way diiwaangelinaysaa dabcan.
Laakiin waxay aada u fiicnaan lahayd in process kale la maro uu jiro. Shuruucdaas uu sheegay walaalka Xalana waa sax. Haddana wax kale maba haysanaba. Annaga laftirkeena waxaan ku duulnaa un iyaga marka aan rabno inaan howl ka galno ama aan difaacno clientigeena noo yimaado, ayaga ayaan un isticmaalnaa. Laakiin in la ballaariyo oo arrintii, waxaan dareemayaa aniga in gaab fara badan oo 40 sanaha uu soo dhex kala dhex galay shuruucdii iyo dadkii iyo wada shaqayntii iyo dowladnimadiiba. Marka culays fara badan ayaa dhinacaas ka yimid. Mar hore ayaan meel gaari lahayn. Marka aad iyo aad ayaan ugu maaragtay aan ugu faraxsannahay guud ahaan, waana rajaynaynaa in maaragtay arrintan la badiyo, hore loo wado, keliya aan lagu ekaanin sida uu sheegay walaalkay Maxamed Cabdalla, la maaragtay wasaaradaha dhanba, maadaama ay xirfaduhu kala duwan yihiin, maaragtay xirfad kastana ay hoos tagto maaragtay wasaarad ama maaragtay hay'ad gooniya ay hoos tagto. Marka aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa arrintaas. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag. Runtii arrintan oo Maanmaal, barnaamijkan Maanmaal waxay aan kasoo dayn doonaa hadduu Alla idmo telefishinada sida Nasiya App, Nasiya IPTV, Asal TV iyo Universal TV ba. So marka si wanaagsan ayaad uga bogan doontiin hadduu Alla idmo.
Waa salaamayaa dhammaan, waa salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Gaar ahaan waa Doctor Saadi oo mahadsan tahay shaqada aa qabatay iyo aragtida fiican. Marka koowaad magacaygu waa Abukaate Maxamed Cabdi Warsame, Abukaate Warsame. Annagu maadaama looyaro aan nahay, waxaan ka fiirinaynaa magaca xagga qaanuunka iyo waxqabadka guud. Marka waxa cajiibaba mowduuca aan u fadhina iyo magaca in ismudaabaqaynaya. Waxaa markii la yidhaahdo aragtida qofka dhinaca sharciga dalka noo yaalla, si abukaatu Xalana uu sheegay, xuquuqda caadiga oo dastuuriga oo qofku leeyahay ayaa waxaa ka mid a aragtida. Hadda tusaale qodobka 18aad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa afkaarta iyo qofka aragtidiisa. 26 wuxuu ka hadlayaa qofka hantida uu leeyahay. Macnaha waxaa ula jeedaa qofka hantida uu leeyahay oo xuquuq ayaa waxaa ka mid ah xuquuqdiisa, waxaa ka mid ah inuu hanti yeesho, hantidiisana waxaa ka mid ah afkaartiisa iyo aragtidiisa. Waa xagga dastuurigii markii la aado. Dhinaca shareecada sax waaye, qofka markuu fikrad keensado, fikraddiisa procedure ay yeelato, procedureki loo diiwaan geliyo. Dabcan waxay ku xiran tahay meesha ay qusayso, ama wasaaradda ha ahaato ama wasaarad kale ha ahaato, meesha markaas ay qusayso, ama ganacsiga ama diintii, xataa waxaa laga yaaba maada cilmiya inay tahay diintii awqaafta shaqo ku leedahay, tafatir lagu sameeyo, la diiwaan geliyo. Aragtida marka qofka waa xaq asagu uu leeyahay. Aragtidaas marka uu leeyahay qofka oo asagu uu soo waxaa la aliqtiraacu bilqaanuun, macnaha qofka inuu aragti keeno, aragtidaas ay noqoto aragti dhaqaale dhalayso, ma ahe ay noqoto aragti oo cilmi ku dhisan oo maada cilmiya ah, macluuma cilmiya oo qofka uu asagu keenay, iqtiraacay, abuuray, kabacdi natiijo dhashay, ama ha noqoto ajar wuxuu ka helayo aakhiro boos u yaallo, ama ha noqoto wax adduunyada oo dad ku faa'iidayo. Marka adduunkii aakhiradu waa isdhamaystiraan labadoodaba. Diintu waxa waaye labadooda diintay ku cadyihiinba. Marka aakhiradiina in loo faa'iidaysto oo ay noqoto aragti diintii iyo shareecadii iyo qofka aakhiradiisa wixiisa u heelinayo. Aragtidaas marka waxay noqonaysaa halkaas aragti sharciyeed. Aragtidaas markii la yidhaahdo dhaqaalana, aragti dhaqaale abuuraysa ay tahay, qofka kaliya sameeyey aa ka faa'iidaysan karo. Haddii uu rabo marka qofkan inaan sidii sharciga ahayd inaan cid kale isticmaalin, waa inuu kow ay samayso ay noqotaa wax xadidan, magac leh, diiwaan gashan, waxa ay samaynaysana la yaqaano oo wax xadidan ay tahay, hadhowdii si loo dhaho ciddii ku xadgudubta loogu dacweyn karo. Marka walaalkay Doctor Xalana sheegay, waa jiraan dacwooyin, wayba haynaa, laakiin waxaa midda muhimka ay tahay aragtidaas qofku markuu keeno, haddii laga dhaco ama laga xado ama si qaldan loo isticmaalo xataa oo qofkii uusan raalli ka ahayn, waxa waaye qofku boos qaabuu leeyahay, maxkamad loo dacwoodaa jirto. Dalku wuu soo kobcayaa. Maanta meesha shala uu joogo ma joogo. Waxaan joognaa xilli aan aragti iyo afkaar maxkamadihii la geynayo oo laga doodayo oo qofkii lahaana loo xukumayo. Magaca ka mid a oo aragtida wala magacu, qofku markuu magaca asaaso, hadda Maanmaal ninkii isla mawduucan ah oo la baxa wuxuu u baahan yahay Maanmaalka maanta way dacwoon kartaa, sababta magaca u diiwaan gashan ayagaa leh, xaqay leeyihiin waaye. Qaanuunku ayagu u xadidaa markii procedure sharci la marsiiyo. Marka saas daraaddeed, dhinaca shareecada markii la aadana, qofka aragti asaga uu sameeyey oo xadidan la yaqaano waa wax xaq asagu leeyahay, cid kale ma isticmaali karo ilaa asagu uu raalli ka yahay. Waa aragta buugaagta ama kutubta waa lagu qoraa, qofka lama isticmaali karo ilaa qofkii isagoo laga haynin. Marka aragtida lamida, cilmiga la nashrinayo lamida, waa uga mahad celinaynaa shaqadan. Waxa ugu qaalisan oo qof lagu dhiirigeliyana waa waxa asaga uu haysto, maskaxda Ilaahay siiye in laga faa'iidaysto. Waxa ugu qaalisan oo qof lagu dhiirigeliyo ama la maalgashado, saa og tihiin oo dhammaantiin aa og tihiin, Qur-aanka Kariimka inta badan wuxuu la hadlaa waxaa waaye aragti waaye. Waa aragteen, afalaa yatafakaruun, afalaa yafhamuun, afalaa yacqiluun, afalaa yatadabbaruun. Waxaasoo dhan Qur-aanka uu ka hadla waxaa waaye, Qur-aanku lama hadlo qof jir lama hadlo, wuxuu la hadlaa maskax. Liulinuhaa laa yacqiluun, yafhamuun, yatafakaruun, yatadabbaruun, dhammaan waa Qur-aanka aayad kasta ay ku. Marka waxaasoo dhan Qur-aanku wuxuu dhiirigelinaa aragtida iyo fikradda iyo maskaxda. Marka qofkii keensada fikrad waafaqsan sharcigii, ku raba inuu ka faa'iidaysto, waa in sharcigu u ilaaliya. Sharciguna waa u ilaaliyay. Haddii lagu xadgudbo, maxkamadaha dalku u dacwo karaa. Annaguna inaan difaacno, sharcigana u helino, waa meesha waa ku dhiirigelinayna. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, Marwe Sacdiye Siyaad. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan Maanmaal ee isugu yeertay aqoon-yahanadeenii qaar ka mid a qareenada Soomaaliyeed. Magacayga waa Abukaata Cali Jibriil. Maanmaal marka laga hadlayo waa company oo hadda wax kusoo kordhinayo bulshada Soomaaliyeed, taas oo raadinayso in dadka maankooda tuujiyo xuquuq ma leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ama shuruucda Soomaaliyeed ma ilaalinaysaa ama shuruucda adduunka intaba. Ha waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in ay ilaalinayso shuruucda Soomaaliya iyo shuruucda adduunkaba. Adduunka horta waxaa jira wax la dhahayo, horta af Ingiriis markaan ku sheega, waxa la dhahaa intellectual property. Waxa waaye hanti maskaxeed. Hanti maskaxeed haddii la dhahaa, meeshaas waxaa imaanaysa qofka inuu wax lahaan karo. Mar hadduu leeyahay xuquuqdaas, waxaa ilaaliyey shuruuc adduun iyo shuruuc Afrikaan iyo shuruuc Soomaaliya intuba waa ilaaliyeen. Adduunka horta markuu bilaabo hadda ma ahayn, kolley un qareeno badanaa jooga. Madrid Treaty sharci la dhahaa jiro, WIPO, waxa waaye World Intellectual Property Organization. Waxaa la abuuray 1889-kii. Shirkaas uu bilaabmay, dhowr sano socday, waxaa lasoo dhammaystiray 1891-dii. Waxaana ka soo baxay in la ilaaliyo xuquuqda intellectual property waxa la dhahayo ama hanti maskaxeedka. Hanti maskaxeed markaan ka hadlayno, shuruucda wuxuu ictiraafsan yihiin afar waxyaalood. Mid waxa waaye patent-ayaal, ama qofka wuxuu qaatay shati ayuu qaatay. Shatigaas wuxuu xaq u leeyahay in qof kale uusan la wadaagin shatigaa magaciisaas. Waxaa kaloo jirto copyright wax la dhahayo. Qof wuxuu soo saaray, author uu noqday, ama heesuu soo saaray, ama qoraal uu soo saaray, ama scientist uu noqday, waxbuu soo saaray, copyright aa la dhahaa iyadana. Xuquuqdaas waa mid. Waxaa jiro industrial design wax la dhahaa, warshadeyn, warshad qofka waxbuu soo saaray, isna waxaa la dhahaa xuquuq waa gaara. Waxaa kaloo jiro trademark. Qofka wuxuu bilaabay inuu ganacsi isaga bilaabo, company uu la soo heshiiyey keligiis oo ka ganacsado, inuu isaga keeno waxaas keligiis, sole trader aa la dhahaa. Marka inkastoo haddaay ay ka dhawaajisay Sacdiyo monopoly wax la dhahayo, monopoly iyo sole trader laba farqi waay, laba waxyaalood aan islahayn waay. Monopoly waxaa ah qofka baabuur waxaa soo saari kara hay-addaas bes, kaas monopoly aa la dhahaa. Laakiin aniga waxaan soo saari karaa Honda, ninkaan waxuu soo saari karaa Toyota, ninkaas wuxuu saari karaa Mazda. Waxaa sole trader, aniga keligaa ka ganacsan karo Toyota, laakiin ninkaan waxuu ganacsan karaa Honda. Marka monopoly ma jiro, sole trader waay markaas, ama keligiisa wax soo saaro. Inkastoo shuruuc badan waxaa jirto Soomaaliya kuma waa dad dadkii aan kasoo jeedna dad aad u caqli badnay ahaayeen, way yaqaaneen xuquuqda inay jirto. Waxaa jirto aasaasyaasha Afrikaanka 19 dal ay ahaayeen.
Waxaana lagu asaasay Lusaka meel la dhahayo. 19 dowladaa saxiixday. Kow, Soomaaliya 19-kaas dowladeed kamid asaasayaasha ka mid tahay. Waxayna saxiixnay annaga sharcigan December 9-kii 1976-dii, inkastoo follow up badan uu jiray oo waqtiyo kala duwan, annagoo ka dheragsan odayaasheennana ay aqoon u leeyihiin in qofka maankiisa tuujiya xaq leeyahay, ayaan waxaan ka mid nahay aasaasayaashii aas-aasay Afrikaanka in ay xuquuqdaas ka yeeshaan. Marka waxaan nahay dad Afrikaanka ama adduunka dadka ugu horumarsan ayaan ku jirnaa. Middan kale hadda Madrid Agreementiga aan hadda aan sheegayana, Soomaaliya waxay saxiixday WIPO, World International Property Organization. Waxaan saxiixnay mar uu marayay lagu qabtay Sweden ayaan waxaan saxiixnay August 18-kii 1982-dii aan saxiixnay. Waxaa kaloo jiro follow-upyo badan oo kale. Banjul Treaty jiro, waxaa jiro Arusha Treaty, intaasoo dhan waa saxiixnay. Marka saasay tahayna, sidoo qareenada iga horreeyay ka dhawaajiyeen, shuruuc waxay jirto uu Soomaaliya ilaalinayso. Waxaan ilaalinaa afartan aan soo sheegano, Soomaaliya waa ilaalisaa. Waxaana soo baxay sharcigan oo saaxiibkay ka dhawaajiyey, law number 3, 22-kii January 1955-tii. Waqti dhow ma aha. Wuxuu soo baxay in xuquuqdaas la ilaaliyo shuruucda dalkeena ku jirtaa. Sharcigaas markaas wuxuu quseeyey dowladaha, macnaha qaybta koonfureed. Waxaa waddanka dhan la gaarsiiyey 1975-tii, ayadoo gobollada waqooyi, gobollada koonfureed ee ahaa law number 33, 18-kii January. Waxaa keliya oo laga bedelay tariifooyinka, inta kale sharciga sidii uu taagan yahay. Marka ma jiraa waa su-aasha meesha taala, xafiis ilaaliya xuquuqdaas waddankeena? Haa, xafiisaa jiro. Wuxuuna ka furayaa wasaaradda garsoorka, wasaaradda ganacsiga. Waxaana la dhahaa SIPO. SIPO waxaa marka lasoo gaabiyo waxaa waaye Somali Intellectual Property Office. Xafiis gaar ah jiro oo ilaaliya xuquuqda, laakiin qofka hadduu una register gareen ma dhihi karo ani waxaasaan leeyahay. In uu canshuurta bixiyo, register gareeya, xafiiskaas ka soo qaato waay ogolaansho. Qofku xadgudbi kara markaa ma jiro. Xafiiskaas afan xafiiskaas inkastoo markii oo dagaaladii ay bilaabmeen oo la xiray, waxaa dib loo furay 19-kii ayaa dib loo furay. Wuu shaqeeyaa, xafiis bixiye waaye, canshuuro ka fiya laga qaadaa, qof kastana xaq uu leeyahay inuu doonto. Marka ugu horeysa waa inaa company leedahay. Kolley waxaa nala fadhiyo Abukaat Daahir oo dadkii company law wax ka diyaariya, wasaaradda ka ahaan jiray la taliye wasaaradda garsoorka. Marka calaa muhiim waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma jiraa shuruuc ilaaliso marka qofka maankiisa uu tuujiyo? Haa, waa jiraa, cabsina ma laha. Haddana kiisas sida ay ka dhawaajiyaan asxaabteena waa haynaa kiisaskaas la mida. Kuwa hadda waxaa jira kasoo dhammaaday maxkamadaha iyo kuwa hadda maxkamadaha ku socda. Kolley intaas ayaan kusoo gabagabeynayna aniga. Waa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Abukaato Ismaaciil Xalane. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka qareenada Galmudug. Laba arrinaan rabaa: mid waa su-aal, midna waxaa waaye tala aan ku darsanahay. Su-aasha waxay tahay, maadaama aad ka dhawaajisay hadaayto panelka uu ka dhawaajiyey in mataqaanaa la gaarsiinayo Maanmaal dhammaan isteediyada hoos yimaada dowladda federaalka, ma jiraa waqti cayiman ood ku tala gasheen ood gaarsiin kartiin? Taasi waa su-aasheydii. Midda aragtida ah, aragtida waxaan ku darsanayaa barnaamijkan maanta aan u fadhino ee martida aan ka nahay, TV-yada Asal iyo Nasiya iyo in la siiyo barnaamijkan waqti isbuuciiba mar ama labo, iyadoo mataqaanaa laga dhalinyarada looga sameynayo wacyigelin oo si ay u sameyn lahaayeen hal abuur, maadaama 70% la sheegay in dhalinyaradu ay yihiin shaqo la'aan. Marka si loogu wacyigeliyo, loo gaarsiiyo, in laga soo qeybgeliyo bulshada qeybaheeda kale, isla markaasna sharciyaqaanadana lagu casumo, dadweynuhuna ay ka soo galaan qadka isgaarsiinta, culeyskaas inaad saartaan si loo helo fikir badan oo ka dhex guuxayo dadweynaha laftirkooda, sharciyaqaanadana ay u siiyaan aragti sharci. Marka waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abukaate Xalane. Arrin muhiim ah ayuu ka dhawaajiyey. Midda aad dhahday dhinacan oo telefishinka, haa, telefishinka Asal TV iyo Nasiya App iyo Nasiya ITV iyo Universal TV ayaan ka dayn doonaa barnaamijka. Wuu furan yahay. Waxaan furnay 22-kii bishii Juun, waxaan xiri doonaa 25-ta Julaayo. Ilaa iyo 70 qofood dad gaarayaan ayaa already soo dalbadeen oo isa soo register gareeyeen, isa soo diiwaangeliyeen ra'yigoodii. Qaar badanne runtii xafiiska ayay nagu soo booqdeen oo su-aalo badan ayay qabeen. Markii codsiga uu dhammaado, dad baan guddi baan aan isku keennay, aan qorshaynaynaa. Guddigaasna qasab waaye dad adinka idin ka mid ah inay qayb ka naqdaan. Waa qiimeynta koowaad oo codsiga iyo processka la marsiinayo. Qiimeynta kaletoodna wuxuu noqon doonaa, tan koowaad waa behind the scene, tan labaadna waxay noqon doontaa phase one. Maalmaal wuxuu ka kooban yahay three phases waaye. Phase one waxaa waaye dadkii oo ideadoodii soo bandhigayaan. Panel ayaa jiro, panelkaas ayay ideadooda u sheegayaan. Panelkaas ayaa ha dhahayaan mase maya dhahayaan. Waxaa ka mid ah panelka dadkii maalgeliyaasha ahaayeen oo Salaama Somali Bank iyo dad kale khubaro ah. Dadkaas markii ay ku guuleystaanne phase two ay galayaan. Guryaa loo kireeyey sidaan caqabad ugu noqonin. Jid baa iga xirmay, gobol baan ka imid, culeysyadaasoo dhan waa laga fikiray. Meel baa loo diyaariyey, cuntadoodiyaa la siinaa, meeshaasay deganaanayaan, tababaraa la siinaya. Tababarada la siinayo waxaa ka mid ah, haddaad akhrisid warbixinadeena iyo website-yadeena, week and dedication aan ugu talagalnay in ay sharciyada ku kala bartaan. Waana weekga aan rajaynayno dadkiinan aqoon-yahaniinta ah, looyarada ah, xaquuqda u hadlo dadka la dulmiyey iyo dadka dacwada qabaanba. Marka fursaddaas waa fursad weyn oo runtii telefishinkana laga arki doonaa. Iska day telefishinka in laga eego, dadka waxaan u suubinay business challenge oo ayaga laftigoodii ayaa homework loo diray. Barnaamijkan hadda Legensoor, sidaan hore kugu sheegay, waa broadcasting oo barnaamijkii ayaa intuuna dhicinne looga hadlayaa su-aalaha nagu soo laalaabanayo. Markuu uu socdane dad baa hari doono, dadkaas haraanne lagu wareysan doono iyo waxyaabo kaletood oo caqabado ah aan uga sii hadli doono. Broadcasting wuxuu naga sii caawinayaa wixii talo ah iyo afkaaro ah oo dad badan oo aqoon-yahaniin Soomaaliyeed ah oo aan rabno runtii in ay ma arkin oo aan kusoo bandhigaan taladooda iyo ra'yigooda. Marka aad baad umahadsan tahay. Runtii laba arrin oo muhiim ah ayaa ka dhawaajisay. Sidaa sheegtana waaye, qof kasta oo af Soomaali ku hadlo ayaa barnaamijkan ugu talagalnay. Dad badan iyo gruubyo badan baa jira aan runtii aan la wadaagnay. Waxaan qorsheynaynaa insha Allah in aan licence aan ku bixino oo wadamada Afrikaan, wadamada kale walaalaheen oo Afriko aan u gudbino, oy tiimkan baxaan, wadamo kalena aan usii gudbino. Taas luuqadda Ingiriisku ayuu ku bixi doonaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Maxamed Cabdulle. Waxaan hadda ku shaqeeyaa la taliyaha sharciga ee ra-iisul wasaaraha ee hadda jooga. Waxaan hore uga soo ahaa ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Roble. Waxaan horey la taliya sharciga u ahaa ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Xasan Cali Khayre. Waxaan horey la taliya sharciga uga soo ahaa madaxweynaha hadda jooga xilligiisa hore sharciga. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta hay-addan ay uga casuunto munaasabaddan looga hadlaaya dhiirigelinta dhallinyarada, shaqa abuurka, awoodsiintooda iyo fikirkooda inay u beddelaan howl oo impact loo bedelo ideaska. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale abukaat Maxamed Cabdallah oo aniga hadda maba ogeyna yiri shalay ilaa ilaa meeshaasaad imaanaysaa, socodkayga waa iska gaabnaa. Marka anoo qadarinaya isaga ayaan meesha ku imid. Mashruucan hadda, arrintan hadda maanta meesha looga dhawaajiyey oo ah runtii dhiirigelinta private sectorka, dee shaqa abuur markii laga hadlayo, dadka Soomaaliyeed muddo badan shaqadooda dhinaca dowladda ku tiirsanayd. Hay-adaha wax soo saarka iyo shaqada dowladda kulli gacanta waxaa ku haysay dowlad. Systemkii waa isbedelay.
Dalku wuxuu isu bedelayaa inuu u noolaado si dimuqraadi ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayuu isu bedelayaa. Marka in hay-adda ay xusuusatay in si madani ah bacdama aan u noolaanayno in loo fiiriyo waxyaabaha shaqa abuurka ah oo aan ahayn shaqada dowladda ee qofka maskaxdiisa ka dhalanayo howl loo bedelanayo, sidee baa loo nidaaminayaa? Dad iska nool oo iska socda oo aan la nidaaminin say u nool yihiin male. Maxaa yeele howl kasta oo la qabanayo waxaa ka dhalanaya xiriir ah xuquuq iyo waajibaada ka dhalanaya, heshiisyaa ka dhalanaya, isu shaqaysaa ka dhalanaya. Marka war waxaas sidee baa sharcigu u taageeraya, u dhiirigelinayaa barnaamijka la rabo in dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo inay maskaxdooda howl hal abuur ay la yimaadaan? Marka waxa keliya oo furan waxa weeye marka in la dhiirigeliyo private sectorka. Private sectorka dhiirigelintiisa, qofka asaa shaqa abuuran kara oo noqon kara qof asaga shaqadiisa abuurtay oo leh. Wuxuu noqon karaa partnership, dad buu la shirkoobi karaa, laba qof wax ka badan baa isu tegi kara, wax ka wada shaqayn kara ay abuureen, ama waxaa abuurmi kara hay-ado waaweyn oo ganacsi. Dhammaantood mid walba si gaar ah ayuu sharciga marka u nidaamiyaa, wax isaga xiran ma laha. Markaa keligaa tahay waxaad gelaysaa heshiisyo, laba shaqa unbaa la qabanaya. Labada shaqa oo la qabanayo waxa waaye either waxaad provide garaynaysaa goods ama waxaad bixinaysaa service. Wax u dhexeeya male, ama adeegaad bixinaysaa ama waxaad bixinaysaa muxuu ahaay badeecada aad bixinaysaa. Intaas intii lagu jiro waxaa ka dhalanayo heshiisyo, waxaa ka dhalanayo ballanqaadyo, waxaa ka dhalanayo xuquuq, waxaa ka dhalanayo waajibaad. Sidee baa marka sharciga u nidaaminaya waxaas ayaa waxa ahaa muhiimka ah. Dadka Soomaalida marka waxay u baahan yihiin si madaniya inay u noolaadaan. Hadday u baahan yihiin, haddaad kaligaa tahay ood ganacsi leedahay, waa inaad register garaysid ood ka diiwaangelisid wasaaradda ganacsiga. Haddii aad shirkad tihiin, waa inaad wasaaradda ganacsiga ka dejisiin. Haddii aad tihiin company weyn, waa inaad register garaysiin. Haddii aad shaqaale leedihiin, shaqaalahaas waa in la ogyahay. Waa in wasaaradda maaliyadda aad ka register garaysiin, aad leedihiin number cashuur bixin inaad leedihiin, code inaad leedihiin oo cashuur bixin inaad leedihiin. Marka waa firiirsan yahay. Waxaa jira oo kaleeto Somali Investment Law oo 2023 la pass gareeyey ayaa jira oo aan leenahay, oo ka hadlayo maalgashiga dibadda iyo gudaha, oo isagana xuquuq badan siinayo dadka Soomaalida in la ilaaliyo. Sababtoo ah markaad meel kale gashatid, faa'iidada kuu soo baxday, lacagta hard currency-ga ah dalkaaga ma u diri kartaa? Inta dadka la maalgashaday sidee bay lacagtooda u dirsanayaan? Sidee u saameynay? Hal mar maa la bixinaya lacagta? Dhaqaalaha ma saameynay? Waxaas oo dhan sharciga nidaaminaya. Marka waxaan aada uga mahad celinayaa Maanmaal in arrimahan ay u baahan yihiin shuruucda dalka oo la sheegayo 55-tii iyo lixdameeyadii la sameeyey. Muddo dhexe waxaa soo galay shuruuc dhammaanteed hantida guud ka hadlayso oo hanti gaara iyo ganacsi gaara aan ka hadlayn. Warshadaha waxaa lahaa dowladda, hoteelada waxaa lahaa dowladda, iskaashatooyinka waxaa lahaa dowladda oo service ka bixinaya dhammaanteed. Therefore waxaan u baahannahay in la revise gareeyo, la update gareeyo shuruucdeenna, shuruuc cusub la soo saaro dhiirigelinaysa private sectorka, haddii oo uu ka mid yahay public private partnershipka laftiisii oo wax wada lahaanshihii oo hadda aqalka sare inuu yaallo aan u malaynayo, baarlamaanka uu ku gudbay isagana. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhiirigelinaynaa mana muxuu ahay Maanmaal. Waa ku mahadsantihiin barnaamijyadan saan oo kale ah inaad u yeertihiin sharci yaqaano. Dhinaca sharci yaqaanada dacwadda keliya inay xooga saaraan ma aha, kobcinta shuruucda, dabagalkeeda, udoodideeda, dadka barideeda. Haddii laga aqbalayo, waxaan jeclaan lahaa inay ku tabarucaan barnaamij ay idaacadaha tegayaan oo la yidhaahdo qofka iyo qaanuunka, the person and the law. Qofkii yaqaano ganacsiga, ganacsigu ka hadlaa. Qofkii yaqaano muxuu ahaa arrimaha madaniga, madaniga ka hadlo. Qofkii yaqaano muxuu ahay criminology ha ka hadlo, dembiyada ha ka hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaa intaas dheer yaa nidaamiyo oo kale. 70%, 80% dacwooyinka la xiriira ganacsiga waxaa xalliya culimada. Kalsooni darro lagu qabo macnaha hay-adaheena inaysan xalinaynin ama oo qofku waqtiga ku dheeraanayo, go'aan gaarista aysan sahlanayn. Intaas waxaa kaloo aan rabaa oo kaleeto in xeerkeena uu ka shaqeeyo. The law of the land waa saddex: waa formal law, waa shareeca, Iyo waxa waaye waa traditional law xeerka. Marka waxaan rabaa iyada lafteeda inaan la sahlanin. Mushkiladaheenna waa xallisan yihiin. Waxaa noo xalliya culimada, waxaa noo xalliya nin baa ka dhawaajiya hadaayati Sabriyaan u malaynaya. Waxaa xalliya muxuu ahaa dhaqanka, odayaasha dhaqanka. Maxkamadaha meesha ugu yar waaye oo dacwadaha ganacsiga lala aado. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Dr. Cabdullahi Cali Americo. Waxaan ka yimid Ingiriiska. Takhasuskayga waa sharciyeynta daawooyinka. Marka dhinacan oo abukaatayaasha ka hadleen iyo dhinaca sharcigan ka qaban wax yar. Dhinacaas markii laga hadlo sharciyeynta, anaga xoog waxaan saarnaa patents. Patentsna waa very technical. Waddankeena ma aqaan haddii aan gaarnay, laakiin haddii ayba jirtaba dad oo hal abuur leh oo mataqaanaa wax oo technical la imaanayo, qaab waxay u baahan tahay oo habraac leh. Markii lagu guulaystana waxay noqonaysaa kow waddanka oo hal abuurkaas ka yimid in laga diiwaangeliyo, ka bacdina waddan waddan loo diiwaangeliyo. Waana very expensive, laakiin waa la gaari doonaa. Iyadana waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro qaabkiina special dadka oo maalmaalka la imaanaya barnaamijkan in la baro qaabka patents loo subiyo. Sidaa ogtihiin, adduunka lacag waxaa la geliyaa hal abuurka. Hal abuurkaasna waxaa ku badbaadin kartaa patents. Waxyaabaha kale laga hadlayay, copyrights iyo trademarks, waa very simple. Iyadana waa waddan waddan ay ku timaadaa. Matalan Maanmaal hadduu yahay trademark, waxaa raacdo erey xarafka oo R. Marka iyada naftirkiisa in la baro dhalinyarada qaabkaas oo kale inay ku maalgashadaan, iyo haddii lacala berito qof kale oo ayaga oo kale oo ay isku qabsadaan hal abuurkan anigaa iskale iyo anigaa iskale, sidee loo kala baxa? Marka in la baro journaling, inay qoraan wax alla wixii ay subinayaan, hal abuur ha noqoto, from day one to day 10 inay qori karaan, si berito ay haddii maxkamadda lala aado ay dhihi karaan aniga hal abuurkan la imid, oo qofka uusan oran aniga maaragtay la imid, warqadaanana ku qoran tahay. So iyadana waxay u baahan tahay habraac oo dheeri ah. Waana ka xumaa haddii abukaataha soo yiri haddii aysan jirin IP registration waddanka, waa cilladda ugu weyn waay. Marka haddii taas wax laga qaban karo, waxaan jeclaan lahaa in laga qabto number one, sababtoo ah wax kasta oo la abuuro lama badbaadin karo. Marka taasna waa ku xoojin lahaa. Tan kalena oo guud ahaan idinku dhiirigelinaya waxaa waaye, arrintan waa waqtigeeda la joogaa. Dhalinyaro badan waa arkay oo la kulmay magaalada, xoog waxay saaraan public sectorka. Saa ognahayna adduunka private sectorka aa dhaqaajiyo. Marka waa again waa idinku bogaadinaya, guuleysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abukaata Yaxya Cali. Waxaan u mahad celinayaa Maanmaal oo ay hogaamineyso Doctor Isa Sacdiya iyo tiimkeeda. Arrintaas waxaan waafaqsanahay sida qaanuunka sida ay uga hadleen asxaabtayda. Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro, horta marka hore waan u mahad celinaynaa. Markii Soomaaliya dhibaatada burburka ku dhacay, burburku wuxuu ku dhacay maskaxdii, wuxuu ku dhacay dhaqaalihii, wuxuu ku dhacay wax walba. Maanmaal waxaan ku dhiirigelinaynaa, aadna aad ugu bogaadinaynaa inay tahay doodii ama maskaxdii ugu horeysay ee u dooda ama dib u soo celisa xuquuqda maskaxda. Taas waa arrin oo ay dheer yihiin hay-adihii kale ee ama rehabilitationada ka shaqeynaya ama aadaad uga fiican tihiin. Runtii arrintaas waa aadaan idinka mahad celinaynaa. Waana idinku maxaan ku kuma ekaanayno inaan dhahno qaanuunku muxuu ka qabaaye. Waxaan diyaar unahay xataa inaan maalgelin bixino qareennada annagoo ah, waayo waa arrin u baahan in dhinac walba ka dhiirigelino. Arrintaani waa arrin Soomaali aad ugu danaynaysa, waa arrin aad Soomaali ugu baahnayd, waa arrin burburkii in la soo celinayo maskaxdii naga maqnaydna ay ka mid noqoto. Marka waqtiga oo yar awgiis, waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo Maanmaal iyo tiimka hogaaminaya arrintaas. Diyaarna aan unahay, anoo weliba magaca qareennada ku hadlayo maanta, in qareennadu ay maalgelinta wax ka bixinayaan. Aad aa mahadsantihiin.
Aniga hadal xadaaya waa jeediyey, laakiin hadda anigoo daba socdo warkuu Professor Cumar Dhegey sheegay ayaan rabaa haddii su-aashan su-aalo waaye, inta badan waa su-aalo. Haddii Doctoresa Sacdiya hadda diyaar u ahayn, mar kale jawaabtu waana siin kartaa. Sida runta markii laga hadlaayo ganacsiga, ganacsiga wuxuu u kala baxaa lucrative and non lucrative. Waxna waa faa'iida raadis, waxna faa'iida raadis ma aha. Marka aniga hadda kahor Banki Islaamiga waa ka soo shaqeeyey. Istisnaac weli Soomaaliya lagama bilaabanaan u malaynaa, waxaa socda muraabaxaa socota. Marka su-aashu waxay tahay, mashruucan Maanmaal muraabaxa miya mise istisnaac waaye mise mudaaraba waaye? Marka saddexdaas ayaa very famous ah marka laga hadlay. Marka bankigan Islaami waaye, marka wuxuu ku shaqeynaya deen ma bixiyo, lacag kaasha ma bixiyo, wuxuu bixiyaa muraabaxa ama istisnaac haddii warshada waxaas la sameynayo ama mudaaraba. Saddexdaas midkood waay. Tee ka mid ah midaan adiga oo muxuu ahay Maanmaal tee ku jirta? Hadday jirtana memorandum ma la sameeyey iyo act? Chairperson may leedahay? Guddi fulin may leedahay? Haddii guddi fulin iyo act ay leedahay, inay noo sheegto. Marka haddii waxaan u badinayaa inay tahay lucrative inay tahay, maxaa yeelay banki haddii wax laga soo qaaday oo muraabaxa kusoo baxday, sida badan waxay kusoo baxaysaa maleyna muraabaxa ama istisnaac waa noqon kartaa, istisnaacna waa noqon kartaa, warshadeynay noqon kartaa. Marka hadda ma aqaan aniga sida runta ah, fursadda aan kula sheekaysto walaashay Doctoresa Sacdiya ma aan halin, laakiin midkaas saddexdaas midkooday noqonaysa: ama mudaarabay noqon kartaa ama istisnaacay noqon kartaa ama muraabaxay noqon kartaa. Marka tee ka mid ah ayaa Maanmaal ay ku dhisan tahay? Haddii inta badan waxaan u malaynaya inay ku dhisan tahay mid lucrative ah oo faa'iido raadis ah, maxaa yeelay bankiga wuxuu sugayaa muxuu ahay lacag faa'iida ayuu sugaya. Marka waxay noqon doontaa midda lucrative ah oo faa'iida laga raadinayo. Marka iyadana way ka codsan kartaa bankiga faa'iidada la raadinayo bankiga qaadanayo inay la yareeyo, maadaama mashruucan oo yahay mashruuc lagu dhiirigelinayo dhalinyaro. Sida runtan mashruuc cusub waaye, dhallinyaradana khibrad iyo waayo aragnimo fiican ma haystaan xagga ganacsiga. Waxay u baahan yihiin sida runta cashuurta xaggeeda free duty laga dhigo haddii alaab dibadda laga keenayo, iyo haddii cashuur la bixinayo cashuurta laga yareeyo, iyo haddii faa'iido bankiga nafteeda si gaar ah special agreement inay la gasho bankiga Salaama in noqoto faa'iidada ay raadinayaan inay yaraato, periodkan la dheereeyo. Maxaa yeelay aniga waxaan arkay sida runta ah, waa experience oon ka faa'iidaystay banuugta Islaamiga markaan ka soo shaqeeyey. Waxaan ogaaday kuwa LC-ga ayaa aad uga faa'iidaysta maxay ahayd muraabaxada, maxaa yeelay short period waay. Sidaad ka warqabtaan, more periodka uu dheer yahay faa'iidada waa badanaysaa. Yani it is not absolutely convenient inay noqoto period more than 6 months ama 3 months, maxaa yeelay more hadday noqoto hal sano ama 2 sano hadday noqoto, alloora wiilkan dhalinyarada ah la rabo in la dhiirigeliyo xagoo ka dhiibaya? Very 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 complicated waa. Marka waxaan arkay had iyo jeer dadka aad iyo aad oo ka faa'iidaysto banuugta oo intaas sano aan 5 sana ka soo shaqeeyay banki ku yaallo Yemen oo la yidhahdo Banki Tadaamul Islaami Adduwali, waxaan ka ahay madax qaybta sharciga. Marka taasaan ayaan arkay. Marka haddii doctoreysada hadda diyaar u ahayn inay noo jawaabto, mar kale noo jawaabi kartaa. Haddee rabtan WhatsApp ahaan ama email ahaan ay jawaabta nagu siini kartaa. Fursad kalena waa siinaynaa. Laakiin sida runta ah arrimahan waxaan u malaynayaa arrimo oo legal ah oo aad iyo aad muhiim u ah inaan ogaano, dadweynahan inay ogaadaan sidii maaragtay qof kastaba markuu kusoo biiraayo oo dhallinyarada ka mid ah inuu ogaado yoo galay lucrative miya mise. Laakiin waxaan u badinaya sidaan sheegay inay lucrative tahay. Hadduu act jirana, yaa chairperson ka ah, yaa guddi fulin ah, miisaaniyad ma leedahay, budget ma leedahay, denomination oo Maanmaal ma lagu registraareyna mise magac kale ayaa lagu registraareynaya? Intaas arrimood oo sharci ah ayaa loo baahan yahay in more clarification lagu sameeyo. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag. Su-aal fiican ayuu walaalkay Abukaate Maxamed uuna weydiiyey. Runtii maalgelitaanka bangiga maalgelinaya waa Salaama Somali Bank, waxayna noqonaysaa wax share ah. Dhalinyarada investmentiga lagu suubinaa waxaa lagu qiimeyn doonaa hal abuurkooda ayaga. Markii heshiiska uu dhaco ayaana lasoo bandhigi doonaa. Marka waa wax aan ka fikirnay, juhdi badanna aan gelinay, sababtoo ah ma la siin karo lacag deyn ah, deynta waqtiga leedahay. Marka waa investment oo share ah alay leh, lacagtaasna oo la rabo dhalinyarada inay dib u soo celiyaan. Magaceena laguma register garaynayo, qofka magaciisa kambanigiisa uu leeyahay ayaa lagu register garayn doonaa. Waxaa loo diyaariyey kambaniyo badan oo caawinayo qofkaas ra'yiga la yimaadeen. Kambani dhisan wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa idea cusub oo la yimid qofka, wuxuu noqon karaa qof runtii rabo stage oo wadamo kale xito oo Badeecadiisa mase hal abuurkiisa uu rabo inuu geysto. Marka arrinka oo dhinaca maalgelitaanka waa sida boodaa loo diyaarshay, waxaana ka mas-uul ah oo liidgarayn doono bangiga Salaamo, ayagaa sharci yaqaano haystaan. Wixii kaloo la tashi ahna, insha Allahi tacaala, qareenada Soomaaliyeed ayaan la tashan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Horta aad iyo aaday u mahadsan yihiin Doctoresa Sacdiya iyo tiimkeeda na casumay. Waxaa kaloo aan mahad u celinaynaa annaga dhan, annagoo iska midoo sharci yaqaanada ah, sida aan uga soo qeyb galnay iyo mataqaanaa barnaamijkan sida aan mataqaan uga howl gudanay ayaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Marka intaasaan rab inaan ku daro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gunaanadkeenii barnaamijkeenii aan ugu lifaaqa ahaa oo aan ku lafaguraynay barnaamijkeena Maalmaal, oo runtii naga maanta ay kasoo qayb galeen ururka qareenada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaniin, looyaro dhinacyo kala duwan wadanka ka yimaadeen. Waxaan idin leenahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, ha naqan shaqo raadiye oo keliya, noqo shaqo abuure. Barnaamijka Maalmaal waxaa loogu talagalay in oo idin tababaraan, idin maalgeliyaan, coaching, mentorship iyo codkii shacabka. Barnaamijka maanta aan idinkugu soo baahinayna halkan waxaa la yidhaahdaa Legensoor, oo ah Voice for Impact. Intaan iskala kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.